أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوسيد. لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم: كم لبثتم؟ قالوا: لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا: ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون من دون الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم إلى آخر الآيات. Waxaynu ku soo jirray cashirkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad oo Suuratulkahfi ka mid ah. Waxaynu ku soo jirray qisadii asxaabulkahfiga. Waxaynu soo sheegnay inay ahaayeen niman dhallinyaro ah oo diintoodii la baxsaday kadib markii yani ninkii jaa'irka ahaa ee xilligaa ummadda haystay beledkooda ka talinayey uu ku xukumay ama ku qasbay inay u dhaqmaan sidii dadkii u gaaleeyey, isla markaana ay u sujuudaan asnaamtii u sujuudayey, xoolana u gowracaan. Waxay marka dhallinyaradaasi ku tashadeen inay yani ka baxaan qoomkooda, kahfigii ama yani godkaas ama kahfiga ahaana la aado. Waxyaabihii yani ay ku dardaarmayeen ayaa waxaa ka mid ahaa kelimadan alla uu soo qaatay oo ah waid ictazaltumuuhum, waid waqtiga ictazaltumuuhum aad ka dheeraataan, yani dee qoladan gaalada ah ee idin qasbaysa iyaga iyo magaaladooda markaad ka dhex baxdaan, iyaga iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayaanba markaad ka dheeraataan, fa'wuu ilalkahfi, fa'wuu markaa u dunma oo gala, ilalkahfi godka gala. Waa godkii yani aynu shalay qisadiisa ka soo warrannay. Godka isagaa gala bay is yidhaaheen oo ay ku dardaarmeen. Maxaad helaysaan haddaad godkaa gashaan? Yanshur lakum rabbukum min raxmatihi, yanshur wuu fidinayaa, lakum idinka, rabbukum Rabbigiin, min raxmatihi naxariistiisu idin fidinaya. Ilahay naxariistiisa waasaca baad helaysaan, liannahu diinkiisa baad usoo hijrooteen. Wayuhayi lakum wuxuu idiin diyaarinayaa, min amrikum amarkiisa, amarkiinana wuxuu idinka diyaarin, mirfaqan dhimirsi, waxaad ku dhimirsataan oo aad ku noolaataan oo axwaashiina aad ku dabartaan Ilaahay isagaa idiin diyaarinaya oo yani dee idiin suubinaya. Sidaas yani iskula dardaarmeen. Yani inagu amarkeenna aynu ka soo baxno, qorsheenna oo ah inaynu diinteenna la cararo, gaaladaana ka dhuumanno. Wixii xagga Ilaahay la jira Ilaahay isagaa inoo suubin oo nolosheenna iyo yani umuuraheeda isagaa islaaxinaya. Waayahay, qoladii marka sidaasay ahayn. Wuxuu iminkana Alla ka warramayaa xaaladoodii yani dee godka dhexdiisa ay ku sugnaayeen. Wuxuu yidhi Alleh: watara shamsa idaa talacat tasaawaru can kahfihim wa idaa qarabat taqriduhum daata shimaal.
Wa taraa, waad arki, ashamsa, qoraxdii baad arki, idaa talacat, markay soo baxdo, tasaawaru, iyadoo yacni dee wareegaysa ama uga leexanaysa, can kahfihim, godkooda uga leexanaysaa, daatalyamiini, jihada midig bay uga leexanaysaa. Jihada midig macnaheed waa maxay? Yacni qofka godka gudihiisa sii gelaya dhinaciisa midigta abaa waxaa qabanaysa cadceedda gelinka hore. Waidaa qarabat, markay dhacaysana ama gelinka dambe markay gaadhana, taqriduhum, way goynaysaa, daata shimaali, jihada bidix bay ka goynaysaa. Godka yacni qofka sii gelaya dhinaciisa bidix ayaa waxaa ku dhici cadceedda gelinka dambe ah. Marka cadceeddu gelinka hore ay soo gasho, waxay ku dhici qofka sii gelaya godka dhinaciisa midig. Markay muxuu ahaa ay sii dhacaysana, cadceeddu waxay ku dhacaysaa godka dhinaciisa bidix. Taas micnaheedu waa maxay? Yani godku waxay u badan tahay inuu ujeedo dhinaca waqooyi. Marka waxa weeyaan ama banaatunacshi xidigaha la yidhaha oo kale inuu ujeedo. Dhinaca kadinka uu ka awdan yahay oo waan arki doonaa inuu masaajid ka dhisan yahay, laakiin waa xagga gurada ama xagga korka, yani qaybta uu ka furan yahay bay qoraxda kasoo gelaysaa. Waidaa qarabad, markay dhacdana, taqriduhum, way goynaysaa, daata shimaali, jihada bidix bay ka goynaysaa. Wahum fii fajwatin minhu, waxay sidaa noqonaysaa iyagoo yani ku sugan godka yani qayb waasica. Walxaal bay sidaa noqonaysaa hum iyagu, walxaal bay goynaysaa hum iyagu, fii fajwatin, meel bannaan ama meel waasaca ay ku sugan yihiin oo minhu, godka ka mid ah, yani qayb godka ka mid ah oo ballaadhan oo yani dee aan cidhiidhi ku ahayn oo dabayshu ay uga soo gelayso oo dabaysha ka helayaan, iyaga oo ku sugan ayay cadeedu yani kolba dhinaca ka goynaysaa. Dalika min aayaati illahi, dalika arrinkaa isagii oo waa maxay? Yani godka inay ku jiraan cidhiidhi ayna ku jirin oo dabaysha ay helayaan, qoraxdu gelinka hore ay dhinaca yani midigtaa ka qabanaysa, gelinka dambena dhinaca bidix. Min aayaatillaahi, ilahay yani dee aayaadkiisu ka mid yahay. Waxyaabaha Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa tusinaya ayay taasi ka mid tahay. Man yahdi llaahu fahuwa almuhtadi. Man yahdi qofka, man yahdi llaahu, qofka Alla uu hanuuniyo, fahuwa almuhtadi wey. Waman yudlil falan tajid lahu waliyan murshidan. Waxyaabaha aayaadkii aan sheegnay, marka qofka Alla uu ku hanuuniyo oo hidaayadu ah qalbigiisa inay ku dhacdo sabab u noqoto, fa huwa almuhtadi, kaas yani kii hanuunsamay weeyi. Ilahay baa yani jidkiisa xaqaa ku hanuuniyey. Waman yudlil, qofka baadiyooba oo waxyaabaha isagoo arkaya haddana jidka mustaqiimka kaga leexdana, falan tajida, heli maysid, lahu isaga, weliyan, weli u heli maysid, murshidan oo hanuuniya. Weli yani kuwa yani umuurtiisa yani tawaliya oo maamulo u heli maysid, murshidan oo hanuuniya. Hadduu Alla hanuuniyi waayo, cid kaloo hanuunisa oo xaqa kusoo hanuunisa ma helaysid. Wa taxsabuhum ay qaadan, wa taxsabuhum, waxaad u malayn buu yidhi Alle, ay qaadan, kuwa soo jeeda, wahum ruquudun, iyagoo ah. Wanuqallibhum daata lyamiin wadaata shimaal. Iminka wuxuu ka hadlayaa Alle xaaladda iyo kayfiyada ay ku sugan yihiin godka dhexdiisa. Wuxuu yidhi Alle: wa taxsabuhum, waxaad u malayn, ay qaadan, yani inay soo jeedaan baad u malaynaysaa. Maxaad ugu malayn inay soo jeedaan? Waxaa ka muuqda amaaraadkii dadkii soo jeeday. Sababto waa maxay? Indhahoodu yani way kala furan yihiin sidii yani dee qof soo jeedo oo kale. Midda labaad, dhaqdhaqaaq bay samaynayaan oo markii Ilaahay uu doono way isrogayaan, taxaruk bay samaynayaan. Marka dhaqdhaqaaqa iyo indhaha kala furan waxay tusiyaan yani qofku inuu soo jeedo ama yani amaaradaha dadka soo jeeda lagu garto weeye. Marka kuwii baad ku arkaysaa. Wataxsabuhum, waxaad u malayn, ay qaadan, inay soo jeedaan, wahum ruquudun, iyagoo yani hurda ayaad sidaa u malaynaysaa. Wanuqallibuhum, waxaan u gedin buhi Alleh, daata alyamiini wa daata ashimaal. Waxaa kaloo yidhi Alleh, yani dee jidhkoodaan gedgedinaynaa oo jihada midig baan yani mar u seexinaynaa, marna yani jihada bidix baan u seexinaynaa. Cilladda iyo xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Waxa weeye yani dee inayna dhulku cunin weeye. Sababto waa maxay? Haddii yani shaygan ama jidhkoodu dhulka uu saaraado, marka dambe akhiiran dhulku wuu cunayaa. Marka si yani dee uuna dhulku u cunin ayaa marba dhinac loogu dhigaya oo kolba dhinac u nasanaya. Taqalubkaas yani goormuu dhacayaa? Culimadu yani mufasiriintu way isku khilaafeen. Qaarkood waxay yidhahdeen yani waxa sanadkiiba hal mar baa muxuu ahaa ayaa la gedinayaa. Qaarkood waxay yidhaaheen labadii sano mar. Qaarkood waxay yidhahdeen sagaalkii sano mar. Xaqiiqada Ilaahay baa garanaya, laakiin Qur-aanku wuxuu inoo sheegay waa maxay, ama aayaddu inoo tilmaamaysaa, yani dee taqalub in lagu samaynayo oo ayna dhinac keliya yani laazimaynine marba dhinac loo dhigayo. Wanuqalibhum, waanu gedin buhi Alle, daata alyamiini, jihada midig, iyo wadaata shimaali, jihada bidix baan u gedinaynaa, waa si una dhulku u cunin jidhkooda. Wa kalbuhum baasitun diraacay, walxaal kalbuhum aygooduna baasitun uu fidiyey diraacayhi dhudhumada bilwasiidi, bannaanka uu ku fidiyey. Waxay yani sidaas noqonaysaa ama axwaashaasay dhacaysaa isagoo aygoodiina yani dee bannaankooda ama yani iyagoo hortooda oo xagga kadinka u dhow ah ama catabada ay culimada qaarkood yidhaaheen, halkaa yani aygoodii uu saaran yahay, halkaana uu lugihiisa ku fidinayo. Waxaa la sheegaa mar kastoo ay gadoomaan ama iyaga yani dee dhinac jidhkooda la gediyo, isaguna yani dee taqallub buu samayn jiray sidoodoo kale ah.
Low iطalacta calayhim, wuxuu yidhi Alleh, low iطalacta, haddaad aragto ama aad ku soo baxdo, calayhim iyaga korkooda, lawallayta, waad jeedsan, minhum iyaga xaggooda, firaaran, wala muliita, waa lagu buuxin, minhum iyaga xaggooda, rucban baa laga buuxinaya. Wuxuu Alle ka warramay xaaladda yani dee godka dhexdiisa ay ku sugan yihiin, xaaladaasoo ah xaaladda yani noolo haddii uu arko uuna awoodi karin inuu yani sii dhowro. Wuxuu yidhi Alle, low iطalacta calayhim, haddaad dalacato ama haddaad kuwaa ku soo baxdo, lawallayta minhum, waad ka jeedsan, degdeg baad uga soo noqon, firaaran, carar baad yani kala soo noqonaysaa oo yani dee naftaada ku siin maysa inaad la joogta, waad ka soo argagixi. Wala mulita, waa laga buuxin, minhum iyaga xaggoodana rucban baa laga buuxinayaa oo iyaga yani xaalkoodaad yani ka argagixi, markaasaad argagaxa la soo baxaysaa. Arrintan yani nabiga Ilaahay kula khidaabay nabigiisa alayhi salaatu wasalaam. Waxaa la sheegaa marka Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, waxaan u duulay buu yidhi, yani dee anagoo la socona ninkii la odhan jiray Sayid Mucaawiye ayaa waxaan u duulnay dhulkii reer Ruum. Waxaanu soo marray magaaladii yani godkan uu ku yaalay kahfigihii, asxaabu kahfiguna ay ku jiraan. Markaasaa wuxuu yidhi Mucaawiye, haddii yani godkan laynooga faydi lahaa, low kushifa lana can haaulaa'i la nadarnaa ilayhim, godkan yani kuwa ku jira haddii laynoo faydi lahaa waan arki lahayn iyaga asxaabu kahfigaa baan arki lahayn buu yidhi. Ibnu Cabaas baa marka u jawaabay, wuxuu yidhi, munica daalika man huwa khayrun minka, cid kaa khayr badan baa arrinta iyadaa loo diiday oo u suurageli weyday. Oo wuxuu soo akhriyay marka aayaddan soo qaatay Ilaahay yani nabigiisa uu kula hadlay, uu yidhi, law iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran, haddaad yani dee aad aragto ood kusoo baxdo waad ka carari lahayd. Marka kadib marka Sayid Mucaawiya intaa mana ku daynine ee dad buu u diray, uu yidhi, bal godka xaalkiisa soo eega. Markay godkii galeen ayay yani Alla dabayl ku dhaliyey, dabayl xooggan baa yani godkii kaga kacday. Marka way soo carareen, dabayl baa yani ka soo saartay, wayna ka soo bixin. Waayahay, marka wuxuu yidhi Alle, wala mulita minhum, waana lagu buuxinayaa, rucban, argagax baa lagaa buuxin. Wakadalika bacatnaahum liyatasa'aluu baynahum. Wakadalika sidaas oo waa maxay? Yani sida iyaga aan ku fallay ee intay muddo intaa la eg yani hurdeen haddana aan u soo saaray ayaanu bacatnaahum usoo saaray oo sida aanu ku fallay oo kalena bacatnaahum usoo saaray oon u soo baraarujinay, hurdadooda uga soo baraarujinay, liyatasa'aluu baynahum, si ay yani isu weydiiyaan xaalkoodu siduu ahaa iyo muddada ay ku nagaayeen si ay isu weydiiyaan. Qaala qaa'ilun minhum, qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlaayay oo minhum iyaga ka mid ihi, kam labidtum? Qaaluu labitnaa yawman wa bacda yawmin. Mid iyaga ka mid ah yani su'aal keenayo, war meeshan inteed ku jirteen? Kuwii kale yani u jawaabay, markaase waxay dhaheen, labitnaa yawman aw bacda yawmin, labitnaa waxaan ku nagaanay yawman maalin, aw bacda yawmin ama maalin barhkeed. Shakigan maxaa keenay? Waxay ahayd baa la yidhi xilligay godka galeen xilli subaxa bay ahayd oo qorax soo baxa. Xilligan dambe ay baraarugeenna waxay ahayd xilli yani dee casar gaabad ah. Marka waxay isweydiiyeen, yani mar waxay ku hadleen maalin baynu ku jiray oo yani dee qoraxdii xilligii yani saaka inu galay soo baxaysay ayaa imika dhacday. Haddana way shakiyeenoo armayna weli cadceeddii dhicinoo, markaasa waxay dhaheen aw bacda yawmin, ama maalin barhkeed, maalin dhammaystiran wey ama maalin ay wax ka dhiman yihiin wey. Waayahay, qaaluu waxay dhaheen, rabbukum aclamu bima labidtum, ama waa maalin ama maalin dhamaystiran intaa ma la isku qabtay. Waxay isku waafaqeen markii dambe, rabbukum aclamu bima labidtum, meeshan intayn ku jirra Ilaahay baa garan. Waayahay, fabcathuu axadakum biwariqikum, laakiin maxaan samaynaa? Gaajaan imika dareensannahay. Haye, maxaan samaynaa marka? Waxay dhaheen qof inaga ka mid ah aynu u dirsanno magaaladii. Taasay marka iskula dardaarmayaan, iyagoo yaana dardaarankii noocaa aha ku guda jira ayaa uu Alle ka warramay. Waxau yidhi Alle, fabcathuu axadakum, fabcathuu dira bay dhaheen, axadakum midkiin dira, biwariqikum la dira, wariqiina, wariqa yani lacagta fidada baa la yidhaahaa, lacagta yani fidadeeda haysataan la dira. Lacagta fidadihii waa lacagtii yani boqorkii soo ay ka soo carareen Diqyaanuus ahaa uu daabacay. Lacagtaasoo yani say aan horu sheegnay nin waliba gurigiisa lacag ka soo qaatay, qayb way sadaqaysteen, qaybna madaxoodii bay dhigteen. Tii ay madaxooda dhigteen bay marka yani u soo dirsadeen qof iyaga ka mid ah. Marka waxay dhaheen, biwariqikum haadihi, lacagtiina fidadeeda haysataan la dira, ila almadiinati, magaaladiina ula dira. Dabeetana maxay ha dhaco? Falyandur ha fiiriya, ayuhaa keeda askaa tahiran dacaaman xagga cuntada, tee yacni ugu cunto xalaalsan taa ha fiiriyo, ha inooga soo gado. Maxay cuntada xalaasha ka wadaan? Yani waxaa weeye magaalada waxaa joogay dad mushrikiina oo dadkii u badnaa ahee yani dee boqorka taageersanaa. Waxaa kaloo joogay dad mu'miniin oo iimaankooda qarinayay. Marka kuwa iimaankooda qarinaya ee taqaanaan meheradahooda cunto inooga soo iibiya, si dabiixadooda iyo hilibka ay qalaan xalaala inoogu noqoto. Ilaan kii majuusiga ahaa ama yani dee sanamka caabudaya wixii gowracay xalaal ma noqonayo. Marka cuntadiisu ay xalaasha tahay ee iimaankiisa yani iimaanka aad ku ogtihiin, kaa ha inoo dooro bay dhaheen qofka aynu diranaynay. Falyatikum ha idinla yimaado, birisqin minhu, yani risqi iyo cunto ha la yimaado, minhu beledka xaggiisa ha kala yimaado. Waayahay, walyatalafaf walaa yushcirana bikum. Walyatalafaf ha dhimristo ama ha taxadaro, ha taxadaro oo yani dee ha iska ilaaliyo in la fahmo Ama lasoo raadqaado, yani laydinku yimaado, saa laydinku helo. Walaa yushciranna bikum axadun, walaa yushciranna, yuuna dareensiinin, bikum idinka, axadan, qofna yuuna dareensiinin. Yani qofka aad dirataani ha noqdo qof yani taxadara, qofna yuuna idinku soo hormarinoo intuu si taxadara la'aana u dhaqmo yaan laydinku iman, yuuna idin fashilin weeye. Maxaa dhici haddii yani ay sidani dhacda? Aan ka digtoonnahay ama aan iskala dardaarmaynahay. Innahum in yadharuu, waxay dhaheen, innahum iyagu, in yadharuu, hadday yani qaalib noqdaan ama haddaydan qabsadaan, calaykum dushiinna hadday ka qaalib noqdaan, yarjumuukum, way idin rajmin, aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abadan, markaana ma guulaysanaysaan. Cilladu waxa weeye bay dhaheen, qoladani hadday yani idin qabtaan oo intay xogtiina helaan gacanta laydinku dhigo, laba qodob bay mid noqon: in rajmi laydinku sameeyo oo laydin dilo. Rajmigu yani dadkoo la dilo oo dhagax lagu dilo weeyaan. Yani saa in laydinku sameeyo ood naftiina weydaan waa kow, ama diintoodii yani in laydinku celiyo waxay samaynayaan aad u hoggaansantaan. Hadday taasi dhacdana maxaa dhici? Walan tuflixuu, guulaysan maysaan, idan markaa isagaana haddaad yani diintooda ku noqotaan baadilada ah ama diinkan xaqa aad ka leexataanna, ma guulaysanaysaan abadan, weligiin baydan guulaysanayn. Marka si ayna taasi soo dhicin, labadaba waa laba khasaare. Haddaad diintooda ku noqotaan waa khasaare, haddii laydin qabto oo laydin dilana yani dee waa khasaare kale. Marka labada khasaare midna si ayna u dhicin, qofka aad dirsanaysaan sidaa ha noqdo bay dheheen. Innahum iyagu in yadharuu, hadday qabsadaan, calaykum dushiina, ama hadday qaalib noqdaan, calaykum dushiina ka qaalib noqdaan, yarjumuukum, way idin rajmin, dhagaxay idinku dilayaan, aw yuciiduukum, ama waxay idinku celin, fii millatihim, iyaga diintoodii bay idinku celin, sanam caabudkii bay idinku celinayaan. Walan tuflixuu, guulaysan maysaan, idan marka isagana, abadan, weligii ma guulaysanaysaan. Wakadalika aatharnaa calayhim, wuxuu yidhi Alleh, wakadalika saasaan aatharnaa u daalacsiinay, calayhim iyaga korkooda, liyaclamuu, si ay ogaadaan, anna wacdallahi xaqun inuu yahay, wa anna saacata laa rayba fiiha inuun ahayn, id yatanaazacuuna baynahum ila akhiri alaayaat. Wakadalika sidaas oo waa sidee? Waa sidaa aan u soo bixinay ee waqtiga intaa la eg intaan u hurdaysiinay oo arwaaxdooda ay ka maqnayd, haddana aan hurdadii uga soo baraarujinnay, ayaan sidaa aan sheegnay baanu aatharnaa yaan u daalacsiinay, calayhim iyaga korkooda, liyaclamuu yaan waan daalacsiinay ama dadkii baan tusnay. Cidda la tusnay waa qoomkoodii. Waayahay, marka yani iyaga qoomkoodii baan daalacsiinay oo yani qoomkoodii way u yimaadeen oo way arkeen. Dadka muuminiintiina iyaguna way daalacdeen oo yani dee way arkeenoo muxuu ahaa, waxay ku ogyihiin yani dee qisaskooda yani ayay Qur-aanku uga warramayaan. Labadaba yani warkoodii waan u caddaynay. Wakadalika saasaan actarnaa u daalacsiinay, calayhim iyaga korkooda, qoomkoodii, liyaclamuu, si ay u ogaadaan qoomku, anna wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisu, xaqun inuu yahay, Ilaahay yaboohiisu inuu xaq yahay. Oo Ilaahay muxuu yaboohay? Wuxuu yaboohay yani dee bacthi, in yani qof kasta oo dhinta lasoo saarayo, camalkiisana lagu abaalmarinayo, naar iyo janno qofka ku mutaysana la geenayo. Marka bacthiga noocaasi inuu xaq yahay oo uu run yahay si ay u ogaadaan ayaanu u soo saaray. Xaggee laga ogaanayaa taas? Waxaa laga ogaanayaa Ilaahay yani wuxuu awooddiisa ku muujiyey inuu karo muddo intaa la eg oo 309 sannadood inuu seexiyo, dabeeto intaa muddada la eg ay hurdaanna inuu xaaladoodii ku baaqi yeelo oo iyagoo wax cuntaa iyo cabitaan aan haysanin jirkoodii inuuna isbedelin oo sidiisii uu dhisnaado. Dabeetana intaa kadib arwaaxdoodii inuu ku soo celiyo oo soo jeedkoodii caadiga ah ay ku soo noqdaan. Allah marka taas awoodaay muxuu awoodaa? Waxay taasi daliil u tahay inuu Ilaahay awoodo intuu dilo oo nafta bilkuliyata uga saaro, haddana inuu ku soo celin karo oo mar labaad si cusub usoo noolayn karo. Waaya, taas yani u daliishanayaan. Liyaclamuu, si ay ogaadaan, anna wacdallahi, ilaah yaboohiisu, xaqun inuu yahay, wuxuu Ilaahay yaboohay inuu xaq yahay, oo imaatada yani ixyaha ka dambeeya ee waa la yaboohay inay run tahay si ay u ogaadaan. Wa anna saacata, saacadduna, laa rayba fiiha, shaki inuuna ku jirin saacadda qiyaamada, yani dee imaatinkeeda inuuna shaki ku jirin ee xaqiiqa ay tahay, ee shay yani dee mawtuuqoo la huba inay tahay, taasi ay u ogaadaan buu Alla usoo bixiyey. Laa rayba fiiha id yatanaazacuuna baynahum, id waqti baan yani dee daalacsiinay buhi Alleh, yatanaazacuuna ay doodayeen oo qoomkoodii yani kuwii gaalada ahaa iyo kuwii muuminiinta ahaaba kolkii yani ay doodayeen. Oo maxay ku doodayeen? Baynahum, iyaga dhexdooda ay ka doodayeen, amrahum bayna ku doodayeen, oo iyagiibaa yani dee laba gurub u kala jabay oo qoladan yani dee asxaabu kahfiga xaalkoodii baa la isku qabsaday. Waayahay, waxaa la isugu qabsaday yani binada waxa yani laga duldhisayo. Qola waxay tidhi yani doodoodii waa soo socota, qaalu ibnu calayhim bunyaana rabbuhum aclamu bihim qaala aladiina qalabuu calaa amrihim. Labadaa qol bay u kala jabeen. Faqaaluu, waxay yidhahan, waa kuwii gaalada ahaa, ubnuu calayhim, waxaad ku duldhistaan, bunyaanan, bino ku duldhisa, guri ku duldhisa. Yani iyaga ku duldhisa ma iyaga godka gudihiisa ku jiraan, laakiin godka banaankiisa oo iyaga hareertoodii ah, kadinkii godka laga soo gelaya bay dhaheen, halkaa waxaad ka dhistaan dhis yani iyaga qariya oo godka albaabkiisa owda godka. Marka kuwaasi waxay rabaan inay yani dee macbad ka dhigtaan, waa kuwii gaalada ahaa.
Rabbuhum aclamu bihim, rabbuhum rabbigood baa aclamu og, bihim iyaga. Qaala aladiina kuwii waxay dhaheen qalabuu qaalib noqday calaa amrihim arrintooda u qaalib noqday oo yani dee awoodda ama baawarka kuwa lahaay waa kuwii muminiinta ahaay, waxay dhaheen lanattakhidanna calayhim masjidan, lanattakhidanna waanu ka yeelan oonu ka yeelan oonu ka yeelan, calayhim iyaga korkooda, waa hareerahooda oo meesha yani dee albaabkii yani godka albaabkiisi waxaanu ka dhigan masjidan, meel lagu tukadaan ka dhiganaynaa, goob cibaado, maadaama yani goob barakaysan tahay, goobta yani ee dadka barakaysan ay agagaarkeeda ku aasay ay yani ruuxdooda lagu qibdooday, halkan aan ka dhiganayna goob lagu cibaadaysto, waanu ku tukanaynaa. Sidii bayna marka sameeyeen. Waayahay, lanatakidanna waxaanu ka dhigan bay dhaheen, calayhim iyaga korkooda hareerahooda weeyaan, masjidan meel lagu tukadaan ka dhiganaynaa. Sayaquuluun. Waayahay, inta aynu ku dhaafno marka ee yani kuwa doodoodii ee Alla iminkana wuxuu ka warramayaa qoladan yacna dee ehlu kitaabkiihi waxa ay kaga warramayaan ee ay kaga warbixinayaan asxaabulkaafigaasi inay yihiin. Wuxuu yidhi Alle sayaquuluuna waxay odhanayaan, waa kuwa ku doodaya ee tirada yani dee fityada ama dhallinyaradan asxaabulkaafiga tiradooda kuwa ku doodaya ee xilliga nabiga joogaay, waxay odhanayaan halaaatun saddex weeye, raabicum kooda afraadna kelbuhum aygooda uu yahay. Qola yani sidan ay qabtaa oo yani dee waa saddex nin iyo aygoodii afar ku ah asxaabulkaafiga la sheegay intaa inuu yahay bay qabaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin kuwo kalena khamsatun shan weeye, saadisuhum kooda lixaadna kelbuhum uu yahay. Waa shan ninoo waxaa shantaa lix ku ah aygooda, yani lix ku ah. Marka waa saddex nin iyo aygoodii oo afar ku ah, iyo qowl kale oo ah waa shan nin iyo aygoodii oo lix ku ah. Labadaa qowlba waxaa iskale Nasaara Najraan qoladii la odhan jiray baa yani labadaa aragtiyoodba qaba. Waxay sidaa u leeyihiin rajman bilghaybi, rajman ganid ay ganayaan, bilghaybi ay ganayaan, yani dee shay qayb ka oo aan cilmigiisa haynin ayay malahooda iyo fikirkooda ku ganayaan. Marka yani dee waxba kama jira wey labada qowlba, radi bay yani tani u tahay, rajman ganid wey bilghaybi ay ganayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan sabcatun toddoba weeye, wa thaaminum kooda sideedaadna kelbuhum aygooda uu yahay. Waxaa kaloo yani qowl saddexaad ay odhanayaan ee ahlu kitaabka ay leeyihiin ee asxaabu kaafigu waa toddoba, toddobada yani ka sideedka ku ihna aygoodii weeyaan, aygooda yani sideed ku ah. Waayahay, saasay yani iyaguna odhanayaan. Qul waxaa tidhahdaa rabbi aclamu bihim, qul waxaa tidhaahaa rabbi rabbigay baa aclamu og, biciddatihim tiradooda og, maa yaclamuhu ma oga ilaa qaliilun wax yar mooyaane. Ilahay baa horta tiradooda rasmiga xaqiiqadaa og, laakiin waxay yani u badan tahay sabcada inay yihiin. Sababtu waa maxay? Labadaa qowl ee hore aayaddu yani way radiday oo rajman bilqayb baa lagu radiyey, laakiin tan sabcadaa lama radiyin. Marka radiga labada qowl ee hore la radiyey kanna yani de aan la radiyin ayaa wuxuu ka dhigan yahay in yani dee iqraar uu yahay oo kan soke la sugay, qowlkan u dambeeye la sugay. Waxaa kaloo yidhi yani dee Alleh qul waxaa tidhahdaa rabbi baa aclamu og bihim iyaga, aclamu og biciddatihim tiradooda og yahay, maa yaclamu ma oga ilaa qaliilun in yar mooyaane, dadka in yaroo yani dee cilmigeeda le mooyaane aqlabiyadda iyo dadka badankiisu ma oga waxa ay yihiin iyo tirsigooda waxa uu yahay. Ibnu Cabaas wuxuu sheegay ana min alqaliil, anu waxaan ka mid ahay buu yidhi dadka yar aayaddu ay tilmaantay oo ilana tiro yarunbaa og ba Alla yidhi, soo maaha? Intaa yare Alla uu sheegay baan ka mid ahay buu yidhi. Tiradoodana muxuu ku sheegay? Wadakarahum sabcatan, waa toddoba, laakiin toddoba ku sheegay. Waayahay, qul waxaa tidhahdaa rabbi baa aclamu biciddatihim maa yaclamu oga ilaa qaliilun in yar mooyaane. Falaa tumaari fiihim, falaa tumaari ha la doodin, fiihim iyaga dhexdooda, ilaa miraa'an dood daahiran oo cad mooyaane. Kolkaad yani kala hadlaysa ehlu kitaabka yani dee ha kala doodin oo ha kula murmin ilaa yani xujo cad inaad haysato mooyaane, xujo cad yani inaad kula doodayso mooyaane. Oo waa maxay? Wixii Ilaahay kuu soo dejiyey waxyi ah waxa uun kula hadal, wax kale oo laakiin malaa ama takhmiin ha kula hadlin. Falaa tumari hala doodin fiihim iyaga dhexdooda ilaa miraa'an dood daahiran oo cad mooyaane oo waxyigu wuxuu kusoo degay ah. Walaa tastafti xafidya dalbin ha weydiinin, fiihim asxaabu kahfiga shaanigooda, minhum iyaga xaggooda, axadan qofna waxbaa ka weydiinin. Asxaabulkahfiga iyo arrintooda yaana kuwan ehlu kitaabka ah ee yuhuudda ah wax Ilaahay abuuray oo yaana aad ka weydiisayena jirin, ama ehlu kitaab kale ee nasaarada aba waxba ha ka weydiinin. Waxa yaana waxyigu kuusoo waxa Alla kuusoo dejiyay waxyiga intaa ku kaaftoon weeye. Walaa tastafti ha weydiinin, fiihim dhallinyarada shaanigooda, minhum ehlu kitaabka xaggiisa, axadan qofna waxba ha ka weydiinin. Walaa taquulanna lishayin innii faacilun hada. Waxaa Alla uu tilmaamay iminkana aayaad ka hadlaya nabiga yani canaantii loo jeediyey. Oo maxaa lagu canaantay? Kolkii yani dee su-aalahan ay weydiiyeen ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi waxaan idinka warrami berri, isagoo aan istitna raacinin.
Ama dee mashiicadii Alle aysoon raacinin. Taasaa marka Alla aayaadkan ku canaananaya. Walaa taquulanna, ha odhanin buu yidhi Alleh, lishayin shay dartii, innii anugu faacilun daalika, arrinkaa waan samaynayaa, hadan, berri baan samaynayaa. Ama marka berridan dhow yani bacdal yowm maanta aad joogto ka dambaysa adheh, ama yani maalmaha dambe ee mustaqbalka mid ka mid a dheh, yani zamanka mustaqbalka waxaasaan samayn ha odhanin. Ujeeddadu intaas weeye, laakiin berri inay noqotay waxba shardi maaha. Walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika qadan, mustaqbalkaan samayn doona ha odhanin, ilaa an yashaa Allah, inuu Ilaahay doono mooye. Yacni inaad ku maran tahay mashiicada Alleh oo inuu Ilaahay doono adu yani dee mashiicada aad ku xidha mooyaane, si mutlaqana ha u odhanin. Waayahay, wadkur rabbaka idaa nasiita, oo inaad tidhaaho waxaas iyo waxaasaan samaynaya insha Allahu tacala haddii Ilaahay uu doono wey. Wadkur rabbaka, Rabbigaa xus oo mashiicada Alle ku xus, idaa nasiita, goortaad yani halmaanto. Haddaad yani kolkaad yani aad kelmadda sheegaysa aad halmaantay, yani goortaad xusuusato kadib, yani waxaa la rabaa mashiicadii inaad ka dabageyso. Oo waa maxay? Waa inaad tidhaha maalan birri baan waxaa qaban baa tidhi markii hore, markaasaadan raacin mashiicadii Alleh. Waa inaad goorta dambe xusuusato tidhaaho waxaasaan qaban berri insha Allahu tacaala. Inshaadii yani inaad ka dabageyso weeyaan. Wadkur, xus, rabbaka, Rabbiga, idaa nasiita, goortaad halmaanto. Waqul, waxaad tidhaahdaa, casaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay, casaa wuxuu mudan yahay, an yahdiyanii, inuu hanuuniyo, Rabbii, Rabbigay, liaqraba dhow, wax ka dhow, min haadaa, kaa xaggiisa. Waxaad u sheegtaa bidhi Alleh, casaa waxaa xaqiiqa oo dhaba, an yahdiyanii, inuu hanuuniyo, Rabbii, Rabbigay, liaqraba, wax ka dhow, min haadaa, kaa xaggiisa. Waxaa wax ka dhow oo waa maxay? Ila waxa hadda ay yani nabinimadiisa ku dalbayaani waa su'aalahan ay asxaabulkahfiga ka mid tahay inuu ka jawaabo, soo maaha? Taasay nabinimada inuu ku sugta rabaan oo nabinimadiisa ay ku suganto. Waxaa yani wuxuu Alla u tilmaamay waxaa wax ka mudan ama yani ka dhow inuu Ilaahay nabinimadiisa ku muujin karo. Oo waa maxay? Qul, waxaa tidhahdaa, casaa Rabbi wuxuu mudan yahay, xaqiiqu yahay, an yahdiyani, inuu hanuuniyo oo yani nabinimadeeda uu igu kiin tusiyo, liaqraba, wax ka dhow, min hadaa, warka isaga ee asxaabu kahfiga ah, rashadan, xagga hanuunka. Ilaahayna arrintaa iyadaa wuu sameeyey. Ee kaasi muxuu noqday markaa? Waxaa Alla uu sameeyey inuu yani dee sifadii alisraa walmicraaj inuu yani u sameeyey, oo habeenkii yani dee nabiga israha lagu sameeyey guurinta Baytulmaqdis baa xaggiisa loo guuriyey, dabeedna waa la koriyey oo yani ilaa meeshuu gaadhay, yani ilaa Sidratulmuntaha uu gaadhay ayaa yani kor loo koriyey. Marka yani halkaas waxaa Alla ku soo daalacsiiyey oo ugu soo bandhigay cilmo alawaliina walaakhiriin. Ilaan intan yani waa qiso yaroo yani dee ka mid a waaqacaadkii dhacay taariikhda, laakiin cilmo alawaliin walaakhiriin, ummadihii hore iyo ummadihii dambeba cilmigoodii baa Alla kusoo shubay. Taasaa marka yani ka weyn oo Alla uu nabinimadiisa ku muujiyey. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.